Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan wala salaamay shicibka reer Jabuuti. Waxaan la hadlayaa afartan munaafaq ee dadka iska sursuranaysa oo iska caayayso. Waryaada, shalay toolaana ku dikilihiina mucaaradka ku galnay, maantana dikiliheenan Ismaaciil Cumar ku raacnay. Cid wax naga qaadi kartana ma jirto. Wartaa ogaada waryaada, Talyaani Rooma joogana lama diriro. Dhaandhaamiin baa tihiin. Nin Talyaani oo Rooma joogaa la diriraysin inagu.
Waa run, waa run.
War waxaan nii sheegaynaa maanta 2021 markaan eegnay afarta dhinac baan oranay, mudane madaxweyne, wax adig ku dhaama ma jire, nagu soo noqo xilka. Waxaa ahayd annaka intaa teeraanka usoo dhaadhacno orano, mudane madaxweyne, maantana kaama maarma dalkuya, maantana kusoo noqo Ismaaciil.
Afarta dhinac markaan eegnay, afarta dhinac annagoo dhallinyara iyaa nidhi kaama maarane, ku soo noqo, soo noqo maantana mudane madaxweyne. Annagoo dhallinyara baan nidhi ku soco abuu, ku soco, waa runtaa.
War ma waxaa moodan Ismaaciil Cumar intaa ininku leedihiin? Ma afartaa qof baa moodan inta Ismaaciil Cumar leedihiin? War Ismaaciil Cumar shicibka reer Jabuuti oo dhan buu ka dhexeeyaa. Taa madaxiina geliya. Shicibka reer Jabuuti oo dhan, ninka Tigreega ee dalka Jabuuti ku dhex dhashay, Ismaaciil Cumar wuu ka dhexeeyaa. Taa baabay luugsantihiin be. Waxa kale nii sheegayaa, annaku martidii ma nahee, mudanihii baan nahay annaku. Dalkana anaa leh.
Dooraale iyo Faaraxaad baan joognaa, Dooraale iyo Faaraxaad yaan joognaa. Waa run, ku soco, ku soco, adaa ku hayste.
War Jabuuti anaa leh. Cid bil-aadana oo igu dhaxanjabi kartana ma jirto. Cid bil-aadana oo wax khalada iga sheegi kartana ma jirto. War waxaa heen annaku shalay toole madaxweynuhu Faransiiska markuu tegey oo tidhaahdeen madaxweynuhu uu dhintoo doonaysa in waddanka kuudeetaa intaa ku qabsatiin, dadkii yiri carar baa heen annaku, carar, dadkii yiri carar. Ismaaciil Cumar wuu noolahay, uu caafimaad qaba, isagaana dalka kusoo noqonay, isagaana xakumaya, annakaana meesha.
Dhimashadiisa in badan baa loo ololeeyey, waa loo ololeeyey, si weyn baa loogu ololeeyey dhimashadiisa, laakiin uu dhimo waayey. Ismaaciil Cumar uu dhimo waayey, wuu nool yahay oo caafimaad qabaa. Inta cimrigiisa ka hadhana saasuu inii soo eegay isagoo caafimaad qabaa. Iyo wad sheeg.
Carteennii baa ku cabsooteena ku joogsateen. Waddanka waa rogi lahaydeen haddaana ku jooginay. Carar markaan iga horanaa dib u wala gurateen oo doonaysin maanta inta amarna siisiinoo Ismaaciil Cumar noo sheegatiin annaga. War Ismaaciil Cumar annaga waa una xakumaa, annakaana maanta ku oranay aabba wax ku dhaama ma jira ee xilka nagu soo noqo. Sidaa u jeceshihiinna afar jibbaarkood baan u jecelnahay Ismaaciil Cumar. War taa garta, waxa keliya too garatiin. War annaku ma naho marti ee mudanihii baan nahay. Xagganaa joogtiina annakaa le Jabuuti, annaku annakaa le. Cid bil-aadan oo naga xigta, cid bil-aadan oo nagu dhex hanjabta iyo cid bil-aadan oo wax nagu dhex sheegtaba ma jirto. Runtaan nii sheegaya. War anu run waa nii sheegay, runtaan nii sheegay. Anu haddaan Jabuuti ku dhex hadli waayo, haddaan Jabuuti ku dhex hadli waayo, meel kaloo ku hadlayo ma jirto. Xaggaan leeyahay waa xaggan. Runtaan nii sheegay anu. Waxaa doonti noqo, waxaa doonti noqo, runtaan nii sheegay. Ismaaciil Cumarna cid naga jecel annaka ma jirto, dalkana cid naga jecel ma jirto, dalkiiyo Ismaaciil Cumarba cid naga jecel annaka ma jirto.
Waa run, mas-uuliyadda dalka way naga dhexaysa, wayna wada saaran tahay. Qof kasta oo waddaniya isaga naftiisa calanka mas-uuliyad baa ka saaran, dalkana mas-uuliyad baa ka saaran, ciiddana mas-uuliyad baa ka saaran. Calanka yaga iyo ciiddeeda annagaa ilaashanayna. Cid naga xigtaay ma jirto, cid noo sheegan kartaayana ma jirto.
Taa garta, jaahiliin baa wala tiinay. Idinkoo jaahiliin addoona inta annaka wax noo sheegtiin. War annaka waxba nooma sheegi kartiin, annaka wax nooma sheegi kartiin. Point final. Intaana waa.